Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa maanta dooranaya guddoomiye cusub kadib markii toddobaad ka hor ay xilkii ka qaadeen guddoomiyihii hore. Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maanta oo Khamiisa ayaa la filayaa in magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland inay ka dhacdo doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, kadib markii 7dii bishan baarlamaanka maamulkaas ay xilkii ka qaadeen Cabdixakiin Dhoobadaareed oo ahaa guddoomiyihii baarlamaanka maamulkaas. Ilaa saddex musharax ayaa u taagan qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, kuwaas oo midkiiba uu doonayo inuu qabto xilka guddoomiyaha, islamarkaana xalay ilaa saaka ololo ballaaran ka wadaan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, halkaas oo ku shaqeeyo baarlamaanka maamulkaasi. Musharaxiinta u taagan qabashada xilka guddoomiyaha oo dhammaantood ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa waxa ay kala yihiin Xildhibaan Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, Xildhibaan Cali Axmed Saalax Cali Dahar iyo Xildhibaan Cabdijamaal Cismaan Maxamed. Waxaana dhammaantood ay doonayaan mid kasta inuu qabto xilka guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland. Waxaana magaalada Garowe ee caasimada gobolka Nugaal saakay laga dareemayaa diyaar garowga doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, iyadoo amniga magaalada si weyn loo adkeeyey. Guddoomiyihii baarlamaanka maamulka Puntland ee dhowaan xilqaadista ay ku sameeyeen xildhibaanada baarlamaanka maamulkaas ee Cabdixakiin Dhoobadaareed ayaa tan iyo markii xildhibaanada baarlamaanka maamulkaas ay sheegay inay xilkii ka qaadeen waxa uu aaday isagoo isaga baxay magaalada Garowe, islamarkaana aaday deegaano ka tirsan gobolada Sanaag. Waxaana maalmihii lasoo dhaafa kulamo kala duwan oo wadatashi ah uu la yeelanayay waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka gobolka Sanaag oo deegaan ahaan uu kasoo jeedo. Magaalada Xingalool, magaalada Dahar iyo magaalooyin kale ayuu booqday, isagoo sheegay in wadatashi uu la yeelanayo bulshada uu matalo, islamarkaana go-aano ay kasoo saari doonaan waxyaabihii ka dhacay magaalada Garowe dhowaan. Sidoo kale isagoo warbaahinta kula hadlayay magaalada Xingalool waxa uu sheegay in markaasi loo awood sheegtay kadib markii uu doonayay in si cadaalad ah loogu shaqeeyo bulshada deegaanada Puntland, ha yeeshee madaxda maamulkaas aysan jeclaysan, sidaa daraaddeedna weerar lagu soo qaaday siduu hadalku dhigay. Waxaana jira musharaxiin uga cadcad qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland oo uu ka mid yahay Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka maamulka Puntland.
Ilaalada gudoomiye ku-xigeenka amniga ee magaalada Marka ayaa xalay wiil dhalinyaro ah ku dilay magaaladaasi. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya warkan.
Wararka laga helayo magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay sheegayaan in xalay xaafadda Horseed ee magaaladaasi lagu dilay wiil dhalinyaro ahaa kana mid ahaa dadka magaalada sida aadka loogu yaqaano. Wiilka la dilay oo lagu magacaabi jiray Usaame Xuseen Muuse ayaa goobjoogyaal waxa ay sheegeen in dilkiisa ay ka dambeeyeen ilaalada guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Marka oo lagu magacaabo Maxamed Sheekh. Wararka ayaa waxay sheegayaan in sababta dilka ay ka dambeysay kadib markii uu muran soo kala dhex galay ilaalada guddoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Marka iyo wiilka dhalinyarada ahaa ee la dilay oo ahaa saaxiibo aad u iskugu dhow. Askartii ka dambeysay dilka wiilka dhalinyarada ahaa ayaa la sheegay in gacanta lagu dhigay, iyada oo weli ay dadkaas dilkaasi aysan ka hadlin maamulka degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Barina waxaa saakii wararkaynu ku helino ay sheegayeen xaaladdu magaaladu ay degan tahay, inkastoo weli dhaqdhaqaaq ciidan magaalada uu ka jiro. Magaalada shalay waxaa koontaroolka laga soo galo isku rasaaseeyey ciidan waa ciidamo ka wada tirsan kuwa Puntland, kuwaasoo qaybtood ay ka yimaadeen deegaanka la yidhaahdo Carmo oo ka mid ah xarumaha ciidan ee waa xarumaha ciidamada lagu tababaro ee ku yaala gobolka Bari, iyo sidoo kale ciidanka amniga Boosaaso oo ku sugnaa koontaroolka laga galayo magaalada. Waxaana markii dambe suuro gasheen ciidankii ka yimid Carmo ay gudaha u galaan magaalada. Arrintaas ayaa waxgarad ka mid ah kuwa magaalada Boosaaso waxa ay ku sheegeen inay tahay kadib markii dhawaaqooda la maqli waayey, dhowr jeerna ay cabasho ka gudbiyeen sida maamulka sare ee Puntland uu ula dhaqmayo bulshada ku nool gobolka Bari ay tahay mid aan habbooneen, hase yeeshee hadalkooda meel laga soo qaadi waaye ee keentay in tallaabo ciidan ay qaadaan, iyada oo shacabka ku nool magaalada Boosaaso weli ay dareemayaan xaalad aan sugnayn waxa ay ahaan doonto. Waxaana dadku ay sheegayaan in xilli walba la filan karo in dagaal uu ka dhaco magaalada, maadaama Ciidan u abaabulan qaab qabiileed iyo sidoo kale ciidanka amniga ay ku wada sugan yihiin magaalada Boosaaso. Waxaa khilaafkan uu yimid kadib markii hay'ad taageerta hay'ad qalabka iyo horumarinta ka taageerta ciidanka badda Puntland ay isku dayday Xukuumadda Puntland in isbeddel ay ku sameyso ama laga qaado qandaraaskii ay haysatay laguna wareejiyo hay'ad kale, taas oo kacdoon ka dhalisay in hay'addaasi waa taasoo dhalisay kacdoon keenay in ciidan kale ay gudaha magaalada Boosaaso soo galaan, qalqalna ay geliyaan ammaanka magaalada. Dadka waxay sheegayaan saakiin xaaladu ay degan tahay, laakiin xilli walba ay suuragal tahay in falal ka baxsan nabadgelyada ay ka dhacaan magaalada Boosaaso. Suuqyada lagu iibiyo hilibka xoolaha ee magaalada Muqdisho ayaa gebi ahaanba waxaa saaki ka maqan hilibka geela, waxaana arrintaasi ay ganacsatada ku sheegeen in uu yahay khilaaf soo kala dhex galay dadka geela leh ee magaalada u iib keensada iyo ganacsatada kasii iibsata ee qala, kadibna suuqyada magaalada ama kawaanada hilibka lagu iibiyo geeya. Khilaafka ayaa la sheegay in uu salka ku hayo qiimo kordhin ay dadka xoolaha leh ay ku kordhiyeen xoolahooda, taas oo keentay in ganacsatada ay diidaan oo ay sheegaan inaanay qaabili karin. Mid ka mid ah ganacsatada waa mid ka mid ah guddiga ganacsatada xoolaha ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu Risaala u sheegay in kulan ay wada yeesheen dadka iskale xoolaha ee magaalada u iibkeena iyo sidoo kale guddigooda wadahadal shalay ay yeesheen oo arrintan ay doonayeen inay ku xalliyaan in la isku fahmi waayey, kadibna lagu kala tegay, iyadoo uu sheegay in ganacsatada xoolaha qala ay go'aan ku gaareen ilaa iyo Sabdida in wax hilib geel ah aan lagu iibin magaalada Muqdisho. Cali Geedi ayaa lagu magacaaba.
Waa xoogaa waxaa khilaaf yaraa jiro maalmahanba soo jiitamayay, marka waana xoogaa xalna waa shalna la gaari waayey. Wixiina waa xoogaa kawaankii raggii xoolihii oo ganacsatadii kawaan leyda iyo nimankii geela lahaa ee xoogaa yar isfahmi waayey xagga qarashka oo xoogaa sicir barar ku dhacay, intaasaa la isku haystaa. Wixiina waa isbixi waayeen oo qarashkii lacagta aaday u badatay, lacagtii xoogaa la isku khilaafay xoogaa yar, waana markii dambena xoogaa waa la isku soo dhawaaday, laakiin raggaa la leeyahay hadduu Ilaahay yidhaa ilaa sabdiga, laakiin inaan xoola la qalaynaa lagu heshiiyey.
Marka yaa heshiiye?
Waxaa xoogaa heshiisna ma jiro, laakiin haddeertaan waxaa la isku haysta waxay tahay ilaa sabdiga in xoogaa oo xoolihii bal inta xal laga gaaraayo aanan magaalada Muqdisho waxba loo qalin.
Waa garta. Marka khilaafka haddaad si faahfaahsan uga hadasho, muxuu salka ku hayaa?
Khilaafka xoogaa waa wax yar oo lacagihii oo neefkii markii la gado la kala qaadanayo xoogaa lagu heshiiyi waayey. Wixiina dadkii wax dhibaayay noqdeen oo guddiga ganacsatada wax u qalmi waayey noqdeen, guddigaasna wax ayagana waxay noqdeen oo ka tegi waayey. Marka xag intaas yartaa waa xoogaa meeshaas yartaa aa la isku haystaa.
Marka qolyaha xoolaha kasii ganacsada ee qala iyo kuwa baadiye ka keena miyaa is haysta?
Haa, kuwa baadi ka keeno oo suuqa keeno iyo kuwa ka ganacsado waa xoogaa yar, waa wax yar oo khilaafka ka dhacay maalmahan, waana loo xalli waayey. Shalana sidaa xoolaha lagu soo kala tegay. Marka ilaa sabdi waa la ballansan yahay, guddigaa la baxsha labada dhinaca. Markay ganacsatada maadaama anaa guddigaasaan ka sugaynaa, haddii guddigaas xal keeni waayena walax ilaa haddeertaa natiija oo ilaa sabdiga aa la sugaa, sabdiga natiijo la sugaa, walax ka sufeeyo aan hayno ma jirto.
Waa marka ma qiimo kordhinay sameeyeen ee qolyaha baadiye ka keena xoolaha leh?
Xoogaha xoolaha qiimahana waa saa'id, waana isbixi waayeen. Xamar marka la keenana waa isku bixi waayeen. Wax yaroo haddana oo la isku fahmi waayo oo tasiilaad yarana waa dhaceen. Marka rajaan leenahay in insha Allah hadduu Ilaahay yidhaha in maalmahan oo xoolihii maantaba lama qalin, beri lama qalaayo, sabdina lama qalaayo, maalin axadaadaa rajo la leeyahay. Inta ka sukaysa waa shaqo joojin.
Intaas ka waran saameynta bulsho ee ka dhalan karta, ma ogsoontiin?
Bulshada aaday u dhib badan tahay, laakiin waxaa waa walax oo maalmahan dambe oo ganacsada aada ugu dhibanaad oo lasoo celinayay oo lasoo celinayay oo dhibkaanayta ganacsada haystay. Marka wixii maadaama shalay lagu kala tegay magaalada Muqdisho baa dadku hadda maanta wax meel oo xoolo lagu kala habayraatay ma jirto ilaa ay Afgooye Xamar. Marka saasaana shalay xoogaa lagu soo kala tegay.
Cali Geede oo ka mid ah ganacsatada xoolaha magaalada Muqdisho, waa ganacsatada hilibka ee magaalada Muqdisho, uu ka hadlayay suuqyada magaalada oo saaka gebi ahaanba uusan oolin hilibka geela, khilaaf soo kala dhex galay geeleyda ama dadka geela keena magaalada ee baadiyaha ka keena iyo ganacsatada kasii iibsata ee qala kadibna ee suuqyada magaalada Muqdisho geeya. Arrintan wixii kasoo kordha wararkeena iyo radiorisala.com ayaad kala socon doontaan. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ka hadlay siyaasiyiinta maalmahan warbaahinta ka dhaliilayay dowladiisa. Maxamed Abuukar ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, ayaa ka hadlay siyaasiyiinta kasoo horjeeda dowladiisa ay ku sugan magaalada caasimada ee Muqdisho. Farmaajo waxa uu sheegay in siyaasiyiinta oo dhan ay yihiin kuwa shaqadoona, sidaas awgeedna dowladiisa ay mucaarad ugu yihiin siyaasiyiinta banaanka taagan.